Qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag u cambaareeyey rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxaana ay walaac xooggan ka muujiyeen wararka la xidhiidha abaabulka kooxaha hubaysan. Sidoo kale waxaannu aad uga walaacsannahay duqaynta loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha rayidka, taas oo sababtay waxyeello iyo barakac baahsan. Waa in si deg dega loo joojiyo weerarada ka dhanka dadka rayidka. Waxaannu ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan xabad joojinta, isxakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo waddo lagu gaadho xal nabadeed. Waxaannu ku celinaynaa baaqeennii ahaa in gargaarka bini'aadannimo aan laga hor istaagin si deg dega wax looga qabto baahiyaha dadka barakacay ee ay saameeyeen rabshadaha socdaa. Sidaasi waxaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay waddamada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho.